Gabadhan magaceeda la dhaho Abby Choi oo muuqaalkeyga maanta ku saabsan yahay ama qadiyadda aan rabo maanta inaan ila wadaago, waa gabar aada iyo aada caan u ah, laakiin caannimadaas waxa ay sababtay iyo gabar maadaama ahayd milyoneer ah, waxa ay sababtay inay nolosheeda ku weysay oo ay dadkii sidaa u galana ay noqdeen faamilkeedii hore ama ninkii ay hore u qabtay iyo faamilkiisi, sodogeed iyo sodohdeed ayaa sidan u galay iyo dumaashigeed iyo ninkii ay kala tageen. Bal aan isla aragno qadiyadeena maanta iyo siday waxa u dhaceen iyo gabadhan qofka ay tahay iyo sababta keentay in sidaan loo dilo. Dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran, dhammaantiin waan isoo wada dhaweynayaa. Aniga magaceyga waxaa la Maymuuna Bashiir. Haddii aad igu cusub tahay, waxaa kaa codsanaya subscribe-na isaarto, gambaleelkan aad furato, like-tana ay igu dhiirigeliso. Haddii hore ay ila joogtan, waxaa kule mahadsan tahay, like-ta igu dhiirigeli. Thank you. Muuqaalkan waxa uu ahaa inuu shalay soo gaaro, laakiin sababo jira awgeed ayaa muuqaalkan mar kale igu noqotay in aan duubo. Shalay toole ayaa muuqaalkan duubay, laakiin ahaanba inuu ka xiran yahay codka oo microfonka ayaa codka ka xirnaa. Ana waxaan u maleynayay inuu muuqaalka si wacan igu socdo. Marka isdhaha hagaaji ama editing ku sameeya, waxaan arkay inuu codka ka xiran yahay. Inaa gadaal cod ka saarana waa ay ila xumaatay, waayo qadiyadda ayaa waxaa kuleeyahay sababayso waxaa isdhaafaya codkii iyo actionkii, ma fahanteen? Marka waxaa jeclaystay mar kale inaad dib noogu soo duubo. Waan iga cudur daaranaya, waayo communityga ayaa waxaa soo dhigay in aan muuqaalka nii soo daynayo beritoole shalay. Marka insha Allah muuqaalka waxaan rajeynaya inuu nisoo gaaro saacadaha soo socda insha Allah. Qadiyadan maanta waxa ay ka dhacda aan ii wado Chinaha, gaar ahaan waxa ay ka dhacday Hong Kong. Gabadhan waxa ay dhalatay 1994-kii, magaceedana waxaa la dhahaa Abby Choi. Gabadhan oo ku dhalatay Chinaha 1994-kii ayaa waxa ay kasoo jeedaa reer taajiriin ah oo aada iyo aad milyoneer u ah oo lacag haysta ayay kasoo jeedaa. Hooyadeed ayaa waxay tahay hooyo taajirad ah, faamilkeedoo dhan. Hooyada waxa ay ka ganacsataa guryaha ayay hooyada ka ganacsataa, ama guryaha ugu qaalisan ee Hong Kong ku yaalo. Gabadhan waxaa la dhashtay markaa saddex gabdhood oo kale ayaa la dhashtay. Iyada ayaa ah qofka guriga ugu yar, ama waxa weeyaan guri dambeeskii sida Soomaalida ee u taqaana ay dhahaan. Inantan ayaa waxa ay isbarteen wiil magaciisa la dhaho Alex, oo laakiin marka la fiiriyo mustawa ahaan xagga dhaqaalaha iyada aada iyo aada uga hooseeyo, oo markaa marka la eego mustawaha inantan ay taagan tahay ee lacagta fara badan ee leedahay, reerkooda ay leeyihiin, waxa uu noqonayaa Alex markaa nin aada iyo aada faqiir u ah. Run ahaantii Alex markaa waxa uu ahaa nin kasoo jeeday, markaa faamilka uu kasoo jeeday waxay ahaa faamil iska faqiira ay ahaayeen, iska xoogsada, ma fahanteen? Alex aabihiis ayaa waxa uu ahaa markaa ciidanka Chinaha ayuu ku jiray ama askari ayuu ahaa, ciidanka ayuu ka tirsanaa. Gabadhan markay Alex isbarteen ayaa iyadoo aada iyo aada u da-yar oo 18 sano jirto ayaa marka waxay ku heshiiyeen Alex iyo Abby Choi in ay isguursadaan. Marka inantan iyo may eegin ninkan lacag ma haysto, waa faqiir, anigana lacagley ayaa ahay oo faamilka waxaa kasoo jeeda aada iyo aada u lacag badan, may eegin. Marka maadaama anaga aad taajirin ahay, ninkaa faqiirka ah maxaa ku falaya, may dhihin. Maadaama ay wiilka isjeclaatay, waxay ay go-aansatay marka inay isguursadaan. Laakiin maxaa ka raaci doono go-aankaas? Go-aankaas waxaa ka raaci doono waxaa soo socdo. Ha degdegin, adiga ayaa ogaan doono. Gabadha markaa u dhashay Alex, markay isguursadeen oo markay 18 sano jirtay, sanadkan markuu ahaa 2012-kii, Alex waxay u dhashay wiil iyo gabar ayaa u dhashay. Wiil iyo gabar markay u dhashay, laakiin noloshoodii guur ahaan ama guurkoodii ay nolosha ay labadooda ku midoobayeen ayaa sii socon kari waaye, oo waxa uu noqday mid soo gaabta. 2016-kii ayay kala tageen Alex iyo Abby Choi. Abby Choi oo markaa noqotay gabar caaridul asiyaa ah, ama waxa ay noqotay gabadh fashionista ah oo modelist ah oo dadka dharka xayeysiiye ah, waa taqaanaan, ayay noqotay. Marka lacagteedii ayaa lacag kusii darsoontay. Awal waxay kasoo jeeday family lacag leh, laakiin maanta iyada ayaa waxay tahay gabar shaqaysanayso oo adduunka meel walba u tagto oo dharka soo xayeysiiso oo dharka noocyada kala duwan xayeysiisa ayay noqotay.
Oo lacagteedii ayaa lacag ku darsoontay. Gabar aada iyo aada caan u ahna way noqotay oo dadka o dhan ay jecel yihiin. Alex markay kala tageen, laakiin Alex intayna kala tagin ayaa faamilka waxa ay siin jirtay, yacni lacagta, lacag fara badan ayay faamilkan ay ku kaalmeyn jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Abby Choi faamilkan ay u iibiso guri aada iyo aada qaali u ah oo Hong Kong ku yaalo, oo yacni lagu qiyaasay lacagtiisu inay markaa ahayd 73 milyan oo marka loo eego lacagta Chinaha ah. Doolar ahaan marka loo eego noqonayso 9 milyan oo doolar oo doolarka Mareykanka ah ayay guri ugu gaday, maadaama ay dareemeysay reerkan iyo iyaga inay u dhexeeyo farq weyn inuu u dhexeeyo. Waxa ay islahayd markaa caruurtan aa u dhashay beri markay soo weynaadaan yaynan dareemin inuu reerkan, yacni awowgeedii, ayeedeed iyo adeerkeedii, aabahood in ay yihiin yacni dad aan wax badan haysanin, oo yacni dabaqadan aa adig ku tihiin dabaqad sare, iyagana yihiin dabaqada hoose, markaa farq weyn u dhexeeyo. Marka waxay jeclaysatay in ay caruurteeda markaa markay faamilkooda u tagaan, ay soo booqanayaan, meel qurux badan inay ugu tagaan, maadaama ayagu ay guri qurux badan, meel qurux badan ku nool yihiin, meel qurux badan inay reerkoodii kale ugu tagaan, waayo waqti ayay lasoo qaadan karaan, waa ay lasoo joogi karaan. Marka guriga qaaliga ah oo naagtani waa naag aada iyo aada lacag u leh, faamilkeedana lacag ayay leeyihiin, iyadan lacag fara badan ayay shaqaysatay, maadaama ay shaqaysato, ay tahay fashionista ay tahay oo adduunka meelo fara badanna ay tagto. Marka reerka markay guriga u gaday, yacni waxa aga gaday guryaha ugu qaalisan Hong Kong ayuu guri aga gatay. Marka maalinta ay go-aansatay inay reer wiilkan ay kala tagaan oo ay ku heshiiyeen Alex iyada ay ku heshiiyeen oo heshiis dhex maray uu ahaa in ay labadoodu ay kala tagaan, 2016kii ayay waxay baratay ninka magaciisa lo Chris. Chris oo markaa ah nin businessman ah oo nin asna markaa ah lacag leh, oo markan Abby Choi iyo guurkeeda labaad ninka ay guursanayso ayaa waxa uu noqday nin ay isku mustawa taagan yihiin ama dabaqada ay iyadu taagan tahay oo dabaqada dadka lacagta leh uu ninkan uu ku jiro. Ninkani waxa uu leeyahay restaurantiga, yani wuxuu leeyahay maqaaxiyooyin fara badan ama hudeelo fara badan, restaurant fara badan oo markaa isku wada xirxiran, ma garateen, ayuu ninkan uu leeyahay. Waa nin laga yaqaano magaalada, waa nin caan ah. Markaa waxaa dhacday Alex aabihiis oo markaa ahaa, saa nii soo sheegay, nin boolis ah ayaa waxaa laga fariisiyey markaa shaqadii. Weli waxa ay degan yihiin gurigii gabadha ay u iibisay. Shaqadii ayaa laga fariisiyey, waayo waxay bilaabeen markaan dadkan inay sumcadooda ay soo xumaato. Odagan oo gabadha markaa noqonaya sodogoodii hore noqonaya ayaa marka waxa uu sameeyey, shaqada waxaa looga fariisiyey waxa ay ahayd, waxaa la yidhi markaa inuu gabar kufsaday ayaa shaqada looga fariisiyey, maadaama la arkay dembigaas inuu ku dhacay oo gabar uu kufsaday ayaa marka waxay noqotay in shaqada laga fariisiyey. Alexna marka waxa uu bilaabay fal kale inuu ku kaco oo faldambiyeed kale inuu ku kaco, oo markaa uu noqdo tuug, tuug xariif ah ayuu markaa bilaabay inuu noqdo, oo si yacni tuugada waa ay kala xariifsan yihiin, si yacni maxaa kula sheega, caqli caqli camala uu bilaabo dadka inuu u dhaco. Waxa uu dhacay Alex 5 milyan oo dollar. Waxa uu ka dhacay shirkad dahabka iyo dad fara badan, yacni qof qof iyo majmuuca majmuuca, koox koox iyo shirkado, dadkaba waa uu dhici jiray, ma garatay? Laakiin lacagta uu xado waxaa lagu qiyaasay inay tahay 5 milyan. Marka waxay arkaysaa gabadhani faamilkan in laga soo sheegayo sumcad daro aada iyo aada u xun. Waxa ay noqotay markaa gabadhan sodohdeedii horena waxa ay noqotay in intii yareed ay haysateen ay weysay oo lacag la-aan ay noqotay oo ay shiid ay noqotay. Marka waxaa jiray Alex wiil la dhashtay ayaa jiro oo magaciisa la dhaho Antony, oo markaa asna ahaa bilaa shaqo ahaa. Laakiin gabadhani waxa ay ku caawisay, maadaama ay aragtay inuu bilaa shaqo yahay, waxa ay ku tiri: "Kaala ani dalawar ii noqo oo gaariga aniga aan ku socdo ii wad, markaana waxaan ku siinayaa lacag oo yacni bilaash iguma wadeysid, lacag la-aan iguma wadeysid, waa qaadanaysaa lacagtaada, waa ku siinayaa." Waxaasoo dhan iyadoo u sameynayso, gabadhani marna mayna jarin reerkan. Mar walba waxay jeclaan jirtay reerkan in ay caawiso, maadaama ay yihiin faamilkan faamil oo waxaa kule isku xiran yihiin oo gabar iyo wiil ay u dhashay, maadaama ay yihiin awowgii, maadaama ay tahay ayeydii, adeerkii, aabihii, waxaas dhan. Marka waxay jecleen mar walbo inay caawiso, laakiin caruurta wiilkii gabadha ee u dhashay Alex ayada ayay la noolaayeen. Chris marka ay guursatay waxa ay u dhashay wiil iyo gabar kale ayay u dhashay. Chris oo markaa go-aansaday In uu dee caruurtoo dhan, yacni markaa caruurta dhan wada koriyo oo de caruurta dhan aabbo u wada noqdo, wiilkii gabadhii hore naagtiisa ay maxaa kula dhashay iyo wiilkan iyo gabadhan uu dhalay. Markaa waxa dhan waxa uu noqdo markaa afar caruuray noqonayaan, afartaas in uu kafaalaaday oo dee yani waxaa kala jeedaa maadaama hooyada ay lacag leedahay, lacag uma baahno, laakiin aabba ahaan dhanka aabbaha inuu u buuxiyo. Waxay sidaa ahaataba oo nolosheeda sidaa kusii socoto, mar walba gabadhan Abby Choi waxa ay sameyn jirtay marka lasoo gaaro dhalashada caruurtan, marka lasoo gaaro reerkan hore u dhashay, ninkan Alex ee u dhashay, waxa ay sameyn jirtay markaa xaflad qurux badan, xaflad weyn ayay sameyn jirtay oo u yeeri jirtay reerkan, ay dhihi jirtay waa dhalashadii caruurta ee kasoo qaybgala. Mar walbana waxay ugu yeeri jirtay marka muddo la joogaba in ay casho ugu yeerto oo casho qurux badan intay sameyso, ama maqaaxiyaasha ugu qaalisan magaalada Hong Kong intay tagto, maadaama ay lacag leedahay, ama hodheelada ugu shidan inay markaa ayadana ku casuunto. Oo markaa mar walba waxay ilaalin jirtay markaa reerkan in ay mar walba ay qayb ka noqdaan, ay caruurtooda ay arkaan, mar walbana ayna caruurtooda aynan ilaawin. Mar walba waxay ilaalin jirtay ayey iyo awow inay meesha ay ka maqnaaneen oo markaa caruurtana ayna dareemin inay reerkooda ay ka maqan yihiin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay go'aansatay Abby Choi reerkan mashaakilkooda marka uu ku batay, iyadana ay aragtay markaa inay ka faa'iideysanayaan oo ayagu ay wax soo saar ay lahayn oo ayagu ay shaqaysanaynin, oo laakiin ay rabaan gabadhan lacagteeda un inay ka faa'iidaan, ayaa waxay go'aansatay gurigii qaaliga ahaa ee 9-ka milyan ah ay ku jireen in ay tiraahdo intay u timid odaga, intay u timid ku tiraahdo: "Guriga aniga waxaa rabaa inaa gato, inaa gurigan iga saaraa rabaa, gurigan waa gadanayaa, gurigan waxaa rabaa inaan sii geliyo ganacsi oo lacagtiisa aan kasii faa'iideysto ayaa rabaa." Odagii markaa waa u qaadan waaye, waayo guri qaali ah, guri qurux badan, guri waxaa ku leeyahay dadka lacagta leh, guryaha xaafadaadka lacagta leh degan yihiin degan ku yaalo, hal mar ka dhex bax ayaa u qaad, yani ka dhaadhici weyday, wuu cuntami weyday. Marka wuxuu ku yiri: "Maanigaa guriga iga saaraysaa oo guriga waa ka baxeynaa?" "Haa," ay ku tiri, "waa ka xumahay, guriga inaa gataa rabaa oo aan lacagtiisa kasii beec mushtaro." Markaas wuxuu ku yiri: "Anaa guriga iga saaraysa soo maanaha? Haddaa gurigan iga saarto, waxaa ogaataa in aan ku dilaayo oo nolosha aan ku dhaafinayo oo aadan sii noolaanaynin." Sidii ayay samaysay. Meesha dowlad baa ka jirta, qaanuun baa ka jira. Gurigii gabadha waa ay ka saartay. Markii ay ka saartay ayaa gabadhani safar deg deg ah ayaa waxay ku aadaysaa Faransiiska, Baariis, waayo shaqo ayaa loogu yeeray oo waxa ay xayeysiinaysaa dhar. Faransiiskana waa taqaanaan, waa meesha waxa weeyaan dharka iyo shandadaha iyo cadarada iyo adduunka oo dhan, ma fahanteen? Waa meesha faashinka iyo moodada. Marka gabadha maadaama ay shaqo u aadeen Faransiiska oo dhar ay soo xayeysiinaysay, muddo bil ah ayay ku maqneed. Odagina markaa caradii ayuu ku joogaayo, waxa uu ku yiri: "Nolosha waa ku dhaafin doonaa," ma garateen? Marka bil ayay maqneed. Bishaas odaga waxa uu sameynayay iyo faamilka dhan, maadaama guriga ayaga ay wada degnaayeen laga saaray, odaga markaa iyo faamilka gabadhan waa ay u tashteen. Bishii ay maqneed gabadhan waa loo tashanayay. Odaga marka waxa uu soo kireystay, intuu baxay ayaa waxa uu soo kireeyey guri qadiim ah oo laga guuray oo aan la degnayn oo ka baxsan magaalada, oo magaalada ka baxsan, oo meel yara qadiim ah oo qabuuraha u dhow, yacni meel adugu wasaq badan, qashin qashin badan, guri laga guuray oo deginta ah, yacni aad iyo aad u xun ayuu soo kireeyey. Marka gurigan ma ahan inuu asiga degaayo, faamilkiisana ay degayaan maaha. Gurigan waxa uu rabaa inuu ku sameeyo faldambiyeedkan oo gabadhan uu kusoo shirqoolo oo gabadhan uu ku dilo, maadaama uu u dhaartay. Gabadhan ayaa marka waxay kasoo noqotay safarkii ay ku maqneed Faransiiska ayay kasoo noqotay. Markii ay kasoo noqotay, laakiin waxaa ogaataan weli gabadhan waxaa dalawar u ah ninkii dumaashigeeda hore ahaa oo ninkan odagan gabadha u booteenaya uu dhalay ayaa dalawar weli u ah. Markaa markay soo noqotay ayay maalin maalmaha ka mid ah, waa arki doontaa sawiraadta dhan, waa arki doontaa, halkan baan soo dhigayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay samaysay inay ninkan soo kaxaysatay oo soo raacday. Markii ay soo raacday gurigeeda, markay kasoo baxday gurigeeda dhan waa waxa weeyaan meel aad iyo aad loo ilaalinayo oo kamarado fara badan iyo kaamira fara badan ayaa ku dhegsan. Waa taqaanaa kamaradaha lagu wada dejiyo wadooyinka, xaafadaha, meel yacni lagu ilaalinayo. Marka kamarada waxay sawiraysaa ama kaamirada waxay arkaysaa, waxay sawiraysaa gabadhii oo gurigeeda kasoo baxday oo gaarigeeda galayso, gaarigana uu dalawar ka yahay Ninkan dumaashigeeda hore ahaa ee Antony. Sidii ayaa lagu soo kaxeeyey. Marka waa la arkaa inay guriga ka baxday, wadaday afka saarteen. Waxaa dhan waxaa sawiraya waxa weeyaan kaamarada ayaa sawirayso, laakiin waxa ay kaamarada ay arkaysaa gabadhan in ay ka fogaatay guriga oo gurigeeda aad iga fogaatay oo ay yacni magaaladaba ay kasii baxday. Oo laakiin ninkani waxa uu doortay waxa ay ahayd meel kamaro ay ku dhegsaneen oo kaamiradaha ay ka maqan yihiin oo laga guuray ama guryo, yacni guri qadiim ah oo cidna ay degneyn ayaa uu doortay. Marka meeshaasna waxa weeyaan meel ay kamarada ay ku dhegsaneen oo kamaradaha ay ka maqan yihiin. Dadka inta badan wax dilina waxa ay doortaan ama ay raadsadaan meelaha kamarada dowladda ay ka maqan tahay ayna ku dhegsaneen. Sidii ayaa guriga lagu keenay gabadhan, laakiin markii lasoo wargelinayo oo booliska lala soo hadlaayo, waxa ay sii maqneed 3 cisho. 3 cisho markay maqan tahay ayaa booliska lasoo wacay. Booliska waxaa soo wacaya reerkeedii. Waxa ay leeyihin gabadheen ayaa naga maqan. Gabadhana sidaa noo soo sheegay waa gabar caana, Instagramkan aad iyo aad ayay caanaga tahay oo nolosheeda dhan Instagramka ayay soo dhigi jirtay. Marka booliska markay dhaheen gabadha waa inaga maqan tahay, asxaab fara badan ay leedahay, dad fara badan ay leedahay, dad fara badan ay la shaqaysaa, dadkeedii oo dhan ayaa marka sawiradeeda baahiyey. Oo waxaa laga shakisan yahay reer familkan waa ay dhaheen waxaa ka shakisanaanay ninkii hore kala tageen ayaa ka shakisanaanay. Sawiraantiisa asigana waa la baahiyey oo meel walbo ayaa sawiraantiisa la dhigay, iyadana sawiraanteeda waa la baahiyey. Marka gurigan dhaqdhaqaaq inuu ka socdo oo maadaama gurigan uu yahay guri laga guuray, dadkii ka ag dhawaa marka guriga ayaa waxay dareemayaan gurigan inuu dhaqdhaqaaq ka socdo. Ayagana markay arkeen gabadhan inay maqan tahay, way garanayaan. Magaalada Chinaha dhan waa laga yaqaanaa gabadhan caanta, adduunka dhanaab laga yaqaanaabo. Markay arkeen waxa ay soo waceen markaa booliska ay soo waceen. Markaa booliska ayay bilaabeen inay la shaqeeyaan dadkii bulshadii. Waxa ay dhaheen anaga gurigan waxaa ka aragnaa dhaqdhaqaaq, guri wuxuu ahaa laga guuray, laakiin dad baa sii galay, dadna waa ay kasoo baxayaan, shanqar fara badanna waa ay ka jirtaa gurigan, laakiin hore sidan muu ahaan jirin, guri laga guur ayuu ahaa, yacni sanawaad muddo fara badanna gurigan lama soo degin. Wax la hagaajiyey iyo wax la nadiifiyey iyo wax la rinjiyeeyey iyo wax yacni wasaqdii laga soo guray, waxaas dhan ma ahan, sidiisa ayaa lagu galaa waana looga soo baxaa. Marka booliska ayaa waxa uu bilaabay markaa, maadaama loo tilmaamay guriga meeshuu ku yaala, in uu imaado. Laakiin nasiib daro booliska markuu imaaday waxa uu la kulmay wax aan caqliga bilaadanka uuna qaadan karin. Booliska markuu imaaday horta guriga waxa uu arkay inuu guriga cid joogin, laakiin guriga hore ayuu usoo galay booliska. Wax fara badan ayuu baarayaa, meel walba gal, qolkan gal, qolkan gal, qolkan gal. Jikadii ayay markii dambe soo galeen. Jikadii guriga markay soo galeen ee waxay arkayaan in jikadu ay tahay jiko aad iyo aad yacni u foolxun, oo markii horeba guriga uu aad iyo aad u wasaq badan yahay, yacni qashin fara badan oo ka buuxo. Laakiin jikadii waxay ka arkeen yacni wax argagax ku riday, oo waxay arkeen waxay tahay dhiig fara badan oo jikada yaallo ku daadsan. Waxay arkeen golofsyo ad adag oo waaweyn, waxay arkeen mask fara badan, waxay arkeen maxaa kula sheegay faashash, waxay arkeen mindiyo, waxay arkeen faashash koronto ku shaqeynayo, waxay arkeen faashash caadiya, waxay arkeen baangado, waxay arkeen mindiyo fara badan, waxay arkeen wax walbo oo loo adeegsan karo qof bil-aadan in lagu dilo amba lagu jarjaro. Marka waxay arkeen, waxay markay sii baareen, waxay arkeen jikada gacan qof bil-aadana ah, waxay arkeen lug, waxay arkeen digsi weyn oo dabka saaran, markaa dabka looga tagay oo yacni digsigu dhanba uu yahay ur iyo dhiig. Waxay arkeen markaa qudaar fara badan oo meesha ku jarjaran, waxay arkeen hilbo oo markaa hilib markaa karaya oo qudaarta yacni la karaya. Waxay arkeen fridgeka markay fureen ama fijeerka markay fureen, waxay arkeen madax qof bini'aadan ayay arkeen. Qofka madaxaasna waxa uu noqday madaxii gabadha Abijoy, gabadhii caanka ahayd ee fashionista iyadoo odagu u booteynaya uu dhahayay kow ayaa kaan sii doonaa. Waxaasoo dhan markii la arkay, waa lasoo qaaday fridgekii, waxaa lasoo qaaday dhammaan qalabkii ay meesha ka heleen, faashashkii, mindiyaasha, wixii oo dhan, golofisadii, maaski, wixii dhan loo adeegsanayay in qofkan lagu dilo. Waxay markaa garteen in gabadhan la dilay, hilibkan dabka saaran inuu yahay hilibkeedii. Waxay markaa warkaa waxaa maqan lug iyo gacan kale gabadhu leedahay maqan, waxaana maqan qaybo kamid ah jirkeeda ayaa maqan. Guriga waxaa ku hareeray, guriga waxaa u dhow meel bulaacada u dhow, bulaacado waaweyn ayaa u dhow, waxaa kaloo u dhow qabuuro ayaana guriga u dhow. Marka booliskii waxa ay sameeyeen, waxaa loo yeeray kooxda quusta ama gasha godadka iyo waxaa ku leeyahay bulaacadaha, oo markaa waxaa lisleeyahay ama halkan qeybo kamid ah jirkeeda lagu riday. Qabuurahana waxaa laga baaraya markaa inay wax aaseen ama wax ay qariyeen. Gabadhan marka sidaasaa loo galay. Boolisku wuxuu markaa arkay gabadhan in la jarjaray, faamilkeeda waa la wargeliyey gabadhan in sidan loo galay. Laakiin waxaa baadhis loogu dhaqaaqay ama la raadiyey dadkan dembigan geystay oo falkan saan intaa la eg foosha xuna geystay in lasoo helo. Baadhis dheer markii la baadhay oo yacni meel walbo, dekedaha, elboorada, xuduudaha, meel walba boolis la dhigay, ayaa waxaa lasoo qabtay ninkii ay inantan gabadhan kala tegeen, Alex ayaa lasoo qabtay, oo markaa dekeda rabay inuu ka gudbo oo ka baxo oo qaato doon dheereysa. Oo markaa Alex ayaa marka wuxuu rabay inuu baxsado. Waxaa lasoo qabtay asiga iyo aabihiis iyo walaalkiis iyo hooyadii, iyo waxaa lasoo qabtay markaa aabaha xitaa gabadh saaxiibo la ah oo markaa iyadana kamid ahayd dadka falkan dembigan geystay. Oo waxaan dhan waxay ahayn koox ilaa iyo lix qof ayay noqdeen oo markaa gabadhan u tashtay inay dilaan. Alex markii lasoo qabanayay ayaa waxaa laga helay shandad waxa uu watay markaa lacag fara badan oo doolar laga helay ka buuxdo. Waxa uu watay saacad qaali ah oo ilaa iyo boqolaal kun oo doolar lagu qiyaasay. Sidaas ayay gabadhan ku dileen. Ayagana waa lasoo qabtay 2023-kii bisha labaad, 21-kii sanadkana hadda aan ku jirno ayaa lasoo qabtay, oo markaa sidaas ayaa inantana lagu dilay, reerkana lasoo qabtay, oona markaa lagu xukumay xabsi daa'im ah. Laakiin dadka bulshadii ay gabadhan ay aadkii aad u jeclaayeen ayaa waxa ay mar walba codsanayeen, ay dhahayeen faamilkan gabadhan sidaa u galay ha loo dilo, oo maadaama gabadhan ay dileen ay jarjareen. Marka su-aasha isweydiinta laha waxaa ah, adna ay isweydiin karto, gabadhan sideebaa lagu keenay guriga oo talow maxaa lagu sameeyey? Waxaa la arkay gabadha madaxeeda markii la baaray, halkaa madaxeeda ah waxaa la arkay meel weyn oo duleesha. Waxaa markan use markaa maadaama ay qarteen, iyagaa qaranaya, oo marka yacni la ciqaabo oo la garaaco oo laga hadalsiiyo, oo xitaa qaarkood koronto lagu qabanayo, booliska iyagaa yaqaan dadka si aga hadalsiiyaan. Waxay markaa qirteen gabadhani maadaama uu dumaashigeedii hore uu ahaa dalawar, maadaama uu gaariga markay soo raacday, markaa waxaa lagu yiri adiga soo kaxee, adaa noo keenaysaa lagu dhaha. Iyagana guriga ayay diyaar ku ahaayeen. Markay soo raacday ayaa waxa uu sameeyey, halkaas ayuu waxa kaga dhuftay. Markaa waxaa loo badinayaa inay tahay inuu yacni toogtay oo halkaa kaga dhuftay xabad, waayo meesha waxay ahayd meel aad iyo aad u weyn oo waxay ahayd yacni god, yacni meel duleesho ayay noqotay. Marka gabadhiyo meyd ah ayaa guriga la keenay, sidaasna waxa ay marka ugu fududaatay in ay jarjaraan. Waa qadiyad aad iyo aad cajiib u noqotay oo qadiyad aad iyo aad u xanuun badan ayay ahayd. Marka dadki waxa ay leeyihiin anaga waxaa rabnaa in noola dilo dadkan, in la dilo. Aaskeedii intii lasoo helay oo yacni madaxeedii iyo lugteedii gacanteedii markii la aasayay, waxaa kasoo qayb galay dadka asxaabta ahaayeen dad fara badan, maadaama wadamo fara badan oo kala duwan iyadoo ay caan ka ahayd oo fashionist ay ahayd, dadkan adduunka laga yaqaano, asxaab fara badan ayay lahayd. Gabadhan marka ay dhimanaysay waxa ay jirtay 28 sano, waxaana lagu qiyaasay lacagta ay ka tagtay inay tahay ama lacagteeda inay ahayd 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka qadiyadeena halkaas ayay noogu soo dhammaanaysaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Markalena waxaa ka cudur daaranayaa ballanqaadka aan ii sameeyey inaan kasoo bixi waayo, oo waxaa raba muuqaalkan inuu shalitoon inay soo gaaro. Waxaan leeyahay muuqaalka hadduu kusoo gaaro ilaa intaan aad daawanaysa, aada u mahadsan tahay. Like fara badana noo saar. Thank you, waa mahadsan tahay. Noona share gare insha Allah. Qadiyadan iyo qadiyadda xigto ayaa noo balan ah. Aad baan ii salaamaya.